Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Suuratu dalaaq madaniya wa aayaatuha 12. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu dalaaq. Suuratu dalaaqi, furiinka suuraddee loogu magac daray, madaniyatun waa mid madiino loo nisbeeyey. Wa aayaatuhaa aayaadkeeduna 12 waa 12 aayadood. Suuraddaani waxay ka hadli doontaa axkaamta furiinka iyo ciddooyinka ayay ka hadli doontaa iyo culuum kaleeto oo la xidhiirta. Furiinka ayaa loogu magac daray, qaabka furiinka loo samaynayo iyo axkaamteeda ayay ka hadli doontaa. Oo waxa weeye dalaaqa midna waa midkii sunnada waafaqsanaay, midna waxaa la yidhaha dalaaq oo bidci ah baa la yidhaahdaa oo sidii wanaagsaneed khilaafay. Waxay kaloo ka hadli doontaa waxa weeye ciddooyinka, gabadhii markii la furo qaabkay u ciddo tirsanayso na way ka hadli doontaa suuraddu sidaas oo kaleeto, oo culuumta ay ka hadli doontay ku jirtaa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa. Ilaaha raxmaanuraxiimka ah magaciisan ku bilaabanayaa. Yaa ayuhannabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtumunnisaa'a, dumarka haddii aad furaysaan, fadalliquuhunna, dumarkii fura, liciddatihinna, ciddadooda wakhtiga ay gudagelayaan fura oo ciddada wakhtigeeda ku dhex fura. Wa axsuu tirakooba alciddata, ciddadana tirakooba. Wattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, rabbakum rabbigiinna ah. Laa tukhrijuuhunna, dumarka ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryahooda, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan ka bixin guryaha, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin xumaan, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Wa tilka taa la soo sheegay axkaamtaasi xuduudullaahi, ilaahay sohdimihiisii weeye. Waman yatacadda, qofkii gudba xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisa qofkii tallaaba, faqad dalama, wou dulmiya, nafsahu, naftiisou dulmiy. Laa tadrii, ma ogid, lacalla allaaha, ilaahay waxaa laga yaabaa, yuxdisu inuu ku soo dirrisiiyo qalbigaaga, bacda daalika, dalaaqaas ka bacdi, amran, arrin inay timaad baa laga yaabaa. Fa idaa balaqna, hadday gaarhaan, ajalahunna, madashoodii hadday gaarhaan iyo muddadii ciddadoodu ay dhammaan rabtay, fa amsikuuhunna, haysta oo rajciyo sameeya, bimacruufin, wanaag adinkoo ku socda, ow faariquuhunna, ama iska faaruqoo daayo, iska dhaafo, ciddadu ha dhammaato saha ku baa'inte eh, bimacruufin, adinkoo wanaag ku dheehan. Wa ashhiduu, marageliya, dawaay cadlin, laba ruuxoo markhaati u cadaalo u saaxiib ah oo minkum idinka midana markhaati uga dhiga. Gabadha markaad furaysaan iyo markaad soo ceshanayso, haddii lacalla ee rajciya ay jidho, labadaba markhaatigaa sunno weeye, sameeya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga ooga, lilaahi, ilaahay daraaddii u ooga buu ilaahay yidhi. Oo markhaatiga macnaha haddii markii furiinka iyo rajcada labadii ruux ahlu cadaaladaa la su'aalo, waxa weeye markhaatigii ka soo baxaa la yidhi. Daalikum, arrintiinnaa laydiin sheegayo, yuucadu, waa la waaninayaa, bihidaaga man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyawmi maalinkii al aakhiri dambeeyey. Ilaahay ruuxa rumaynaya iyo maalinka dambeeya ayaa markhaatinta, macnaha markhaatigaas iyo shahaadadoo la oogaba ayaa lagu waaninayaa. Waman yattaqi allaaha, ilaahay ruuxii ka cabsada oo ilaahay ka yaaba, yajcal lahu, ilaahay u yeelee, makhrajan, makaanu bax, meel oo uga samato baxo dhibaatooyinka iyo jid oo ku nabadgalow ilaahay siiyaa. Wayarsuqhu, ilaahay ka irsaaqee, min xaysu, meel buu wax ka soo geliyaa, meeshaasoo laa yaxtasibu ousan malaynayn. Waman yatawakkal ruuxii tala saarta calallaahi, Ilaahay qofkii tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu waa mid kaafigiisa ah oo ku filan. Ilaahay waa kugu filan haddaad tala saarato. Inallaaha Ilaahay baaliqu amrihi, amarkiisa waa mid fulinaya oo gaaraya. Ama inallaaha Ilaahay baaliqun amrahu waa qiro kaleeto, amarkiisa wuu gaarsiiyaa meeshuu doono. Qad jacala allaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay, wuxuu u yeelay likulli shayin shay walbaba qadran, qadar go'an oo macnaha xadaysan buu Ilaahay u sameeyey. Wallaa'ii haweenkii ama dumarkii ya-isna ka quusteen min almaxiidi xaydka ka quusteen oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mid ah, in irtabtum haddii aad ku shakisaan ciddadooda, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin 3 bilood weeye. Wallaa'ii haweenkii lam yaxidna weligoodba aan xayd ku dhicin, iyo wa uulaatul axmaali uurka waxa weeye wallaa kuwa u saaxiibka ah, iyo wallaa'ii kuwii lam yaxidna weligoodba aan xaydin, weligoodba kuwa aan xayd ku dhicin, ayaguna kadaalika u soo qadaro, khabar baa loo soo qadaraa, sidaasoo kale weeyo 3 bilood ayagana ciddadoodu noqonaysa. Wa uulaatul axmaali uuryaalka kuwa u saaxiibka ah ajaluhunna ajashoodu an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda, saasaa ciddadoodu ku dhammaanaysaa. Waman yattaqi allaaha Ilaahay qofkii ka cabsada, yajcal lahu Ilaahay u yeelee min amrihi amarkiisa oo dhan yusran, fudayd baa looga dhigayaa arrintiisaoo dhan. Ilaahay wuxuu uga dhigayaa ruuxii Ilaahay ka baqa amarkiisa, aqwaashiisa, afcaashiisa, wuxuu Ilaahay uga dhigayaa yusran, fudayd baa looga wada dhigaa. Daalika axkaamtaas la soo sheegay amrullaah, amrullaahi Ilaahay amarkiisii weeyaan. Anzalahu Ilaahay amarkan wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna u soo dejiyey. Waman yattaqillaaha Ilaahay qofkii ka cabsada, yukafir Ilaahay asturee canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa iyo dunuubta ou galay Ilaahay baa u asturaaya. Wa yucdim Ilaahay weyneeye lahu mankaa ajran, ajirkana Ilaaha u weynaynayo, ajir aad u fara badanna waa la siinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa magaceeda la yidhaha suuratu dalaaq ayaa la yidhaahdaa, furiinkay ka hadasha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtumu nnisaa'a, dumarkii haddaad furtaan, fadalliquuhunna, dumarka fura ayuu Ilaahay yidhi. Dumarkii macnaha markaad furtaan oo inaad furtaan aad doontaan baa looga jeedaa. Muraadku waa markii qofkii ou doono. Hadda waxa weeye nabiga u dheh bay ka dhigan tahay yaa ayuha nabiyu, ay bimacnaa qul lahum, dadka waxaad u tiraa nabigaanow markaad dumarka furaysaan wakhtiga furiinka aad samaynaysaa laguu sheegayaa. Ma gabadhii ayadoo waxa weeye xaamilaabaad furee, ma ayadoo waxa weeye khulucabaa, ma markii ay tahay aayisa miyaa, markii ay tahay gabarh xayd ku dhaco ayadoo macnaha ma iyadoo daahiraad furee. Wakhtigii horta furiinka la samayn lahaay ayuu macnaha waxa weeye Ilaahay uu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada, idaa dallaqtumu nnisaa'a, dumarka markii aad furaysaan oo ay aradtumu dalaaqa, saasaa looga jeedaa. Dalaaqa waa markaad doontaan inaad la timaadaan, fadalliquuhunna, fura dumarkii, liciddatihinna, fii ciddatihinna, laamtu bimacnaa fii weeyi, waqti oy ciddada gudagelayaan fura ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waqti ciddada ay gudagelayaan, waqti macnaha ciddada ay gudagelayaan fura buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda, macnaha liciddatihinna waxaa looga jeedaa fii ciddatihinna, ciddada mar ay gudagelayaan. Ciddadu waa almuddatu alatii taxbisu fiiha almar'atu limacrifati baraa'ati raximihaa baa la yidhaahdaa. Muddada waxa weeye aysan nin guursanayn, oo haddii waxa weeye laga dhinto 4 bilood iyo 10-ka habeen ah, Hadday uur laheedna ilmahaas inay dejida ah. Haddii la furana 3 dhiig inuu ku dhaco oy hadba ka daahir noqoto ah. Haddii ay tahay qolooyinka noo imaan doonana 3 bilood inay joogto ah. Ciddaa la yidhaahdaa. Ciddadu gabadhii la furana way ka timaadaa, midda laga dhintana way ka timaadaa. Labada xugunba waan ogaa doonnaa insha Allah. Ciddadaas marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadda furiinkii baa laga hadlayaa marka masaladana soo horrayda. Haddii aad gabdhihii dumarkii haddaad furaysaan, waxaad furtaan waqti ciddada ay gudagelayaan. Fadalliquuhunna fura liciddatihinna, ciddada mar ay gudagelayaan fura. Wa axsuu koobow Ilaahay yidhi alciddata, tiradana kooba. Tiradana kooba waxaa looga jeedaa ciddada kooboo macnaha waxa weeye si aad u ogaataan baa la yidhi nafaqadii, si aad u ogaataan rajcadii, si aad u ogaataan muddadii ay kugu laheed degaanka guriga, si aad ku ogaataan baa la yidhi. In aad waxa weeye guursato, xitaa hadduu walaasheed inuu guursado ay noqoto si uu ku ogaado, gabar kaloo afaraad inuu guursado hadday noqoto si uu ku ogaado. Kulli waxay ku xidhan yihiin inuu ciddada koobo oo muddadeeda uu la socdo. Axkaamtaasoo dhan ayaa ka imaanaysa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa axsuu kooba alciddata, ciddada tira kooba, ciddada tira kooba Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Wattaqullaaha, Ilaahayna ka cabsada, rabbakum, adinka rabbigiinna ah Ilaahayna ka cabsada ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihinna, guryahooda. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan ka bixin, min buyuutihinna, guryahooda yaysan ka bixin. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin aan rabaa, yaysan bixin ayaguna. Adinku guryahooda ha ka bixinina, ayaguna yaysan bixin oo teginoo ciddadu ilaa ay uga dhammaanayso. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin maahane, bifaaxishatin, xubaan, xubaantaasoo mubayinatin cad, xumaan cad inay la yimaadiin maahane. Wa tilka taas axkaamtaan laydiin sheegay xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisii. Waman yatacadda, qofkii gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa qofkii tallaaba, faqad dalama, wou dulmiyey, nafsahu, naftiisou dulmiyey. Laa tadrii, ma ogidiin, lacalla allaaha, Ilaahay waxaa la arkaa, yuxdisu, inuu soo darrisiiyo qalbigaaga, bacda daalika, furiinku markuu dhaco ka bacdi, amran, inay arrimu timaad baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi suuraddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahay sida Imaamulbukhaari wariye baa la yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar ibnulkhadaab ay ku soo degootay baa la yidhi. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu furay sawjadii ou qabay ayadoo xayd qabta ayuu furay, ayadoo xayd qabta ayuu furay. Hal dalaaq inuu ku furay baa soo aroortay. Arrintii marka waxa weeye Sayid Cumar ayaa nabiga u soo sheegaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fataqayada rasuulullaahi, nabigu waa xanaaqaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi liyuraajichaa uma yumsikhaa xataa tadhura, ha soo ceshado oo rajcaha sameeyo ilaa ay ka daahir noqoto xaydkaas. Markay daahir noqoto kabacdi haddii inuu doonayo inuu furo hadduu doonayo asagoon waxa weeye la kulmin oo daahir ay tahay xayd qabin ha furo. Fa tilka alciddatu alatii amara allaahu bihaa casa wajalla, ciddada Ilaahay uu yidhi dumarka fadalliquuhunna liciddatihinna, suuraddan ayna leedahay middaas weeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim oo warinayo oo kutubuhu ay soo qaadanayaan axaadiista ah. Marka waxaa la yidhi dumarka marka la furaayo waxaa furiinkooda la sameeyaa oo lagu ogol yahay furiinka haddiiba shareecadii in furiinba meeshii uu yimaado ay noqoto, wakhtiga gabadhu ay daahir tahaa la furayaa, wakhti aysan xayd qabin ayaa la furayaa. Xayd iyadoo qabta haddii la furo furiinku ma ansaxayaa mase ma ansaxayo? Waa uu ansaxayaa oo gabadhii iyadoo xayd qabta haddii sawjkeedu uu furo igama furna lama dhahayo, way kaa furanta. 3 dalaaqa hadduu ku furo xataa kuma laaban karo ilaa nin kale ay soo guursato. Laakiin hadduu hal dalaaqo iyo labo iyo ku furo rajcuu samay karaa. Rajco intaan ciddada muddadeedu dhammaanin inuu soo ceshado oo markhaati u sameeyo Oo uu yidhaahdo raajactuhaa ilaa nikaaxii, inuu yidhaha nikaaxaygii baan u soo celiyey, waa loo ogolyahay. Hadduu yidhaahdo rajcada markuu samaynaa, hadduu yidhaahdo rajactu waa laabtay uu yidhi, wax kale kuma derin, mafcuulkii ma raacsiin, magacna ma sheegin, rajactu baan idhi buu yidhi, wax kale gabadha magaceedii xataa ma sheegin, rajactu aan anugu idhi, wax ku ansaxayaa markaa maba jiraanba. Rajactu oo keligeeda oon wax la socdaahu jirin waxba kuma ansaxaan. Maxaa yeele meeshaad u laabatay, rajactu macnaheedu waa laabasho, meesha aad u laabatay waa inaad sheegtaa, waa inaad sheegtaa weeyaan. Taasaa macnaha shardi ah baa la yidhi. Marka haddii uu xayd ku furo furiinkii wuu dhacayaa. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab oo Imaamu Albukhaari iyo wariyeen waxay caddaynayaan axaadiistu asaga naftiisa laga fahmaa baa la yidhi in gabar xayd qabtaa ay furanto. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab wuxuu furay sawjadiisii iyadoo xayd qabtou furay. Hal dalaaqa inuu ku furay baa soo aroortay oo axaadiista qaar ay wariyeen. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam rajco sameey, maadaama furiin xaydka markay gabdhuhu qabaan in la furo aysan wanaagsanayn, ee markay daahir noqdaan in la furo ay ahayd ood qalad gashay, furiinkii wuu dhaca, laakiin adaa dambaabay moogtay, adaa qalad galay, laakiin xukunkii waa dhacayaa. Wuxuu yidhi nabigu ku laabo hadda rajco sameey. Rajca marka waxay timaadaa nin furiinkiisii dhacay waxna u laaban yihiin, inay wax u laabnaayeen soo ceshadaa laga ogaaday oo uusan saddexdii ku wada furin. In furiinkii iyadoo xayd qabta ou dhacana waxaa laga ogaaday soo ceshada nabigu yidhi nafteeda calayhi salaatu wasalaam. Li'anna soo cesho waxaa la yidhaahdaa oo rajco laga cabbiraa gabar kaa furantay, haddaysan kaa furmin soo ceshaba lama dheheen baa la yidhi, soo ceshaba lama dheheen. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo ama ku su'aalaya ama shakigaas qaba gabar xayd qabtaa inaysan furminba u haystaba. Waan arkay aniga dhowr maraa su'aalahaas kale lay weydiiyey. Xayd bay qabtay marka igama furmin, xayd baan qabay anoo xayd qabo i furay kama furmin. Waad ka furantay adoo xayd qaba ninkaagu hadduu ku furo waad ka furantay. Laakiin hadduu hal dalaaqo iyo kugu furo ama labo kugu furo saddexdii aan la gaarin, xukunka Cabdullaahi ibni Cumar ibnulkhadaab oo kale ayaa imaanayo, rajca markaa la ogol yaha lagu dhihi karaa. Macnaha waxaa u bannaan inuu markaa waxa weeye si dalaaqii sunnadahay oo u sameeyo inuu soo ceshadaa u bannaan, laakiin furiinkii oo dhan ma ansixin. Taa xagga kutuur iyada ma soconayso, furiinku waa ansaxaya. Saddex hadduu ku furanna cishii dambe ma jira, markaas maba ku laabo karaba. Dalaaqa marka waxa weeye la rabo midka sunnadaa inaad waafaqdo haddaad doonaysana, ayadoon xayd qabin oo markaa jimaacuusan idin dhex marin inaad furto ayaa sunno ah. Cilladda sidaan sunno looga dhigay ayadoo xayd qabta lama furi karo lagu yidhina waxa weeye, xayd iyadoo qabta haddii la furo muddada xaydkaa ay qabtoo dhan ciddadii uma bilaaban. Ciddadu waxay u bilaabanee markii inta xaydku dhammaado, dhiiggan ka dhammaado, ay daahir noqoto, saddexdii duhri oo shareecadu sheegtay markaas uga bilaabane. Litadwiili alciddati, muddada aad ku dheeraynayso oo gabadha dhibka ku noqonaysa darteed aaba la yidhi looma furi karo iyadoo xayd qabta. Waqti ay ciddadu hore uga bilaabeen baa la furaa, waqti ay ciddadu hore uga bilaabanayso. Gabadha marka sidaa la leeyahay iyadoon xayd qabin ha la furo oo furiinku ha dhaco, waxa weeyaan waa gabadhii zawjka iyo ayadu ay wada kulmeen biljimaac ay ku wada kulmeen. Kaliya haddii inta lagu nikaaxiyo waa lagu xidhay, wax kale oo ay macnaha kulmeen oo dhex maray ma jiraan ilaa nikaaxa maahani. Maalinkii dambe furiin baa yimid, markaa la dhihi maayo xayd ma qabtaa mase ma qabto lama odhanaayee, hadduu furo wax ciddaahoo dhanba tirsamaydaba. Marka uu furo isla saacadda la furo gogosha uu ku furo nafteeda, nin kale waa lagula xidhi karaaba, nin kaleaba lagula xidhi karaa. Gabadhii ayuusan ninkan nikaax maahane wax kale aysan dhex marin, si fiican u fahma, nikaax maahane wax kaloo dhex maray ma lahan. Waa lagu nikaaxiyey, laba waddan bay masalanba kala joogeen ama isku waddan bay joogeen, si kastaba furiinkan sababtiisu ha ku timaadee, ayadoon waxba dhex maray aysan jirin ilaa nikaaxa maahane jimaac kale iyo kulan kale aysan jirin, Ayaa furiinkii yimid. Gabadhaa furiinkeedu sidaasu ku yimaado, ciddaba kaa tirsamaydaba, wax ciddo la yidhaahdo oo saddex mardhiig ha kugu dhaco la leeyahay maba jirto. Aayad ku jirta suuratul axzaab ayuu Ilaahay masalada uga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati humma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, buu Ilaahay yidhi. Haddii gabdhihii aad guursataan ood furtaan adinkoon jimaac idin dhex marin, wax ciddaa oo idinku leeyihiin korkiinna oy tirsanayaan ood ku leedihiinoo ma jirto, Ilah yidhi subxaana wa tacala. Ciddo kaa tirsamaydaba, horabay ninka guursan kartaa. Taasuna waa masalo kaleeto. Waxaa la yidhi sidaasoo kale waxaa soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu furay baa la yidhi Xafsa, ahalkeedii bay u tagtay. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan baa la yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fadalliquuhunna liciddatihin. Waxaa loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: raajichaa fa innahaa sawaamatun qawaamatun baa la yidhi, wahiya min aswaajika wa nisaa'ika fi ljanna. Soo cesho Xafso, waa gabar soom badan oo salaatuleyl badan, jannadana sawjay kuugu noqonee Nabi Maxamedow, soo ceshaa, nikaaxaaga u soo celi baa la yidhi, nikaaxaaga u soo celi. Hadda waxaa la yidhi sidaas oo kale gabadha la leeyahay xayd laguma furi karo waa inaysan mukhtalaca ahayn baa la yidhi. Mukhtalaco masalada waa laga soo reebaa. Masalan mukhtalacadu waxa weeye asxaabtii nin ka mida gabar baa nacday, nabigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, ninkan ma rabay tiri, anugu inaan dambaabana waa diidaya, in layga furaan rabaa. Beer ou mahar u siiyey, mahar beer ou u siiyey, ou yidhi nabigu beertaa maharka adigu aad u leedaho xoolahaagii ah dalaaqa mauga iibsanay oo beertiisa mau celine? Haah bay tidhi, waa dalaaqa waa ka iibsanaya. Nabigu asagiibuu la hadlo, wuxuu yidhi hadda aqbaluu yidhi. Marka bis waa aqbalay asagiina. Khuluc baa la yidhaahdaa, qur-aankuna waa ka hadlay, suuratulbaqara looga hadlay. Khulucii ugu horreeyey oo dalaaq la kala iibsada ah oo dhaca wuxuu ka bilowday gabadhaa iyo saxaabigaasuu ka soo bilowday ummatulmuxamadiya nabigeenna waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Khuluc baa la yidhaahdaa. Marka ayadoo xayd qabta hadday tiraa dalaaqa ha layga iibsado, ninkan kor iyo hoos ma rabo, ee ninkiina sidaa uu dalaaqi uga iibsado oo khulucaas uu ku furo, ayadana markaa waa laga soo reebay masaladaas oo xaaraan ma ahan. Sidoo kale marka la leeyahay gabadha ayadoo xayd qabta lama furi karo ee ayadoo daahira waa in la furaa, waa gabadhii aan uur lahayn ama aan mukhtalaco ahayn ama jimaacow idin waxa weeye ama aan ahayn aa'isa aan ahayn. Hadday noqoto marka gabar oo xayd oo dhanba ka quusatayba, waa hooyo macnaha waxa weeye xaydkiiba ka go'ayba, marka ayadoo xayd oo dhanba uusan ku dhicin, haddii furiin labadoodii inuu dhex maro ay noqoto, ayadoo daahira fur haddii la yidhaahdo, hadda xaydba kuma dhacaba, taasna marka waxa weye iyadana kuma jirto masaladan. Ayadoo uur labaa furiinkii waxa weeye ay labadoodii inay kala tagaan ay noqoto, waagii uurkan dejido oy daahir noqoto fur lagu dhihi maayee, hadda iyadoo uur labuu furi karaa. Masaladaasna waa laga soo reebaa. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtumu nnisaa, waxaad u tiraa ummadaada, idaa dallaqtumu nnisaa'a, dumarka markii aad furaysaan, fadalliquuhunna fura, liciddatihinna, ciddadooda mar ay gudagelayaan fura, ciddada maray gudagelayaan fura. Wa axsuu kooba alciddata, ciddada tira kooba. Ciddada tira kooba macnaheedu waxa weeye gabadha ciddadeeda la soco ayaa lagu leeyahay, ciddadeeda la soco, oo macnaha waxaad ciddada ula soconaysaa inay dhammaatay iyo inaysan dhammaanin. Ciddada horta markay gudagelayaan fura waa fahamnay, oo waxa weeye falyudalliqhaa daahiran qabla an yamusahaa fa tilka alciddatu alatii amarahaa an yudalliqa lahaa annisaa, taasoo kale looga jeeda. Ciddada tira kooba macnaheedu waxa weeye gabadhii si aad u ogaato masaa'il badan baa ku tacalluqayda. Waxaa laga yaabaa in nafaqay kugu leedahay, biilkeedaa kugu soconaya, guri bay kugu leedahay, sida noo imaan doonto oo qaybaheedu noo imaan doonto, qaybo guri kugu yeelanaya baa jira iyagoo la furay. Waxaa sidaasoo kale imaanaya gabadhii rajco inaad samaydo iyo inaadan samayn waxay ku xidhan tahay inaad muddadii ciddada ka warqabto.
Ilaa haddii ciddadii dhammaato rajcan samaynaa ma dhihi kartidi. Sidaasoo kale haddii lacalla walaasheed inuu guursado ay noqotona waa inuu ciddadeeda hubiyaa meeshay ku dhammaato, ilaa ciddadeediion weli dhammaanin walaasheed ma guursan karee. Sidoo kaleeto waxaa shardi ah waxa weeye oo ka imanaysa, waxaa kaloo shardi ah baa la yidhi haddii uu gabar afaraad inuu guursado ou doonana oo awal ou qabay saddex ou qabaa, ayadana wuu furay, hal dalaaqo ama labuu ku furay, ciddadeeda waa inuu hubiyaa. Ciddadeedoon dhammaanin mid afaraad ma guursan karo. Maxaa yeele gabadha waxaa la yidhi ciddatu rajca ku sugan ka zawjatin bay la mid tahu yidhi Imaamu Shaafici fii khamsati masaa'ila, shan masalo sawjo la qabay kala mid tahay. Hal dalaaqaad ku furtay ama labaad ku furtay, ayadoon ciddadii weli u dhammaanin ayuu masalan ninkii dhintay. Sidii zawjadii ku qab sawjadii aad qabtay markaad ka dhimato, sawjadii aad qabtay markaad ka dhimato, say dhaxalkaaga wax uga qaybsanaysay, gabadhii hal dalaaqa lagu furo ama laba lagu furo ee ayadoo ciddatu rajca ku sugan aad dhimato, dhaxalkaaga waxbay ku yeelanaysaa, xitaa biil bay kugu leedahay, guri bay kugu leedahay, ilaa aday kuu xayiran tahay oo berri ka maalin baa waxaad odhan kartaa raajactuhaa, waan soo ceshaday, maadaama aad dhihi karto oo adiga weli kuu xabisan tahay. Sida sawjadaada waadan oon la mucaamaloo karin ma ahane, sida sawjada waajibaadka kaa saaran ayadana kaa saaran baa la yidhi. Marka masaa'ishaas oo dhan baa meesha ka baxayda. Ciddada iska xisaabiyu Ilaahay ku leeyahy. Waana Ilaahay waana sii waaniyo, waxaana la yidhi wattaqullaah, Ilaahay ka cabsada, rabbakum adinka rabbigiinna ah, Ilaahay idin abuurtayna ka baqo, cabsida Ilaahay ku dadaala. Gabdhihii waa lala hadlo, waxaa nimankii waa lala hadlo, waxaa la yidhi laa tukhrijuuhunna, gabdhaha ha ka saarinina min buyuutihinna, guryahooda, guryaha ay degan yihiin. Haddaba waxaa la yidhi guryahooda marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Guryahooda marka la leeyahay maxaa looga jeedaa baa la yidhi. Waxaa looga jeedaa guryahooda marka lagu leeyahay macnaha waxa weeye guryahooda ayaa la yidhi ha ka saarinina, guryahooda ha ka saarinina. Waa guryihii ninka uu milki u lahaa ama kira uu ku deganaay kama saarin karaa la yidhi. Haddii laakiin gurigu uusan milkigaagiina ahayn, ee milkigaagiiba gurigu masalanba ma ahayn, kirana ma ahayn, caariyo u ahay, guri oo caariye ahoo lagu yidhi kusii noolaaw, sawjadii markuu furay gurigiibay ku ciddo tirsanaysaa. Lama dhahayo mahmaayadan xun oo Soomaalidu isticmaalaanoo naag la furay fadhina uma yaallo, waxa weeye ninkiisina falkiisii alla ku celimi ahayd, saas camal oo kaleeto la isticmaali maayo. Guriga hore uga bax waa lagu furay lama dhahayo. Guriga isagaa ka baxaya ilaa ciddadu iyada uga dhammaanayso, xuquuqaaba weli lagu leeyahay, guriga ka bax maba dhihi karaa la yidhi. Guriga ka bax ma uu dhihi karo. Hadduu xataa gurigaa kira uu ahaay way ku jiraysaa, kiraduu sii bixinayaa ilaa ciddadu ka dhammaanayso, xuquuqa ilaa lagu leeyahay. Ayaduna inay tidhaahdo nin ifuray gurigiisa joogi maayo, ayaduna ma dhihi karto, asaguna ma dhihi karo. Xitaa hadday ku heshiiyaan bay shareecadu leedahay oo labadoodu isku afgartaan, anigu waa iska guurayaa, waxaan iskala degayaa ahalkaygii hadday xataa tidhaahdo oo labadoodu iskaga raadi noqdaan, xataa shareecadu uma oggola. Maxaa yeelay xaqan inay gurigeeda ku nagaato oo ciddada ku dhammaysato waa xaqun lilaahi baa la yidhi, xaq Ilaahay leeyahay weeyaan, xaq Ilaahay leeyahay weeye. Gabdhihii asxaabta qaybo ka mid ah nimankoodiibaa duulaamada ku dhintay. Nabigay u soo dacwo ay u soo sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen guryihii cidlaa nagu dishay, ma joogo karnay, ma ka guurnaa ma ka tagnaa, macnaha dad kale ma iskala degnaa. Nabigu wuxuu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha deriska la'ah inay maalinkii la soo joogjoogto, habeenkiina gurigeeda soo jiifato. Hadda la dhihi maayo guriga kama bixi kartid oo cunto ma doonaysa la dhihi maayo, wax waa soo qabsan kartaahoo meel adeeg waa ka soo qaadan kartaahoo wax waa soo qabanaya, laakiin gurigeedii oon ha deganaato weeyaan, ha ku nagaato ilaa ciddada uga dhammaanayso. Gurigii haddii waxa weeye asbaabo ay yimaadiin ama waxa weeye dhibaato kalaa timid, asbaabo darteed baa looga tegey, taa ayada xuun kala yeelanaysaahoo markaa waxa weeye guri kale iyo waxba u raadinayaa, ama qofkii lahay caariyooba ahay iiga bax baa la yidhi, tabalcaarow ahay, guri kaleoo markaa u kareenayaa baa la yidhi. Adigu guriga ciddada ha ku dhammaysato. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarinina, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, Ilaa an ya'tiina buu Ilaahay yidhi, inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, xumaan cad inay la yimaadeen maahane. Da waxaa la yidhi faaxishadaani waa maxay? Faaxishadaani waxa weeye, haddii waxaa la yidhi gabadhii faaxisho ay la timaado waa laga soo reebay. Ilaa idaa qaarafat almudallaqatu camalan qabiixan. Waxay ku fasireen culammada qaar sida zino kale ku tilmaameen, zino iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, Mujaahid, Cikramo, waxay dhaheen haddii la timaado zino iyo dunuub bay la timid, waa layska markaas waa laga bixinaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale waxaa laga wariyey dadkii ahalka ahaa oo qaraabada ahaay ayay dhibaato ku samaydana, ayadana waxa uu la noolaa weydana, taasna ayadana waa laga soo reebay, ilaa inay la timaado dhibkaas ma ahani. Ilaahay wuxuu diido yidhi imaamu fi tashiil waxaa ku sugan, Ilaahay wuxuu reebay in gabadhii la furay guriga laga baxsho, ayadu inay iska baxdo biikhtiyaarihana waa la diiday. Falaa yajuusu laha almabiitu khaarijan can beytiha, inay ka maqnaatan uma bannaano ilaa dan iyo waxaas inay u baxdo maahani. Arrintaasna waxaa loogu talagalay nasabkeeda iyo sharafteeda in lagu ilaaliyo. Faaxishadan aayaddu soo reebtana waxaa lagu tilmaamay, culummadu qaar waxay ku tilmaameen faaxishadan zino iyo waxa oo kale in looga jeedo, oo markay la timaado zino gurigii waa laga bixinayaa, waxaa la geynayaa xadka meesha looga soo oofinayo, markii jeedalkii lagu sameeyana waa la soo celinaa bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waa hadalka xunoo ahalka iyo qaraabada iyo ay ku samaynayso. Ilaa an ya'tiina inay la yimaadeen maahane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad. Wa tilka axkaamtaas laga soo hadlay intaasoo xugun oo aanu soo sheegnay xuduudullah, waa Ilaahay soohdimihiisii, xuduudda Ilaahay noo jideeyey iyo axkaamta uu noo jideeye weeyaan. Waman yatacadda qofkii tallaaba xuduudallah, Ilaahay waxyaabaha uu jideeyey oo na amray qofkii ka tallaabsado Ilahay leey subxaanahu wa tacaala oo ka gudba, faqad dalama wou dulmiye nafsahu, naftiisou dulmiyey, dulmiye qalad iyo dunuubbou galay. Laa tadrii ma ogid, lacalla allaaha Ilaahay wuxuu mudan yahoo laga yaabaa oo xaqiiqaba ah ama laga yaabaa yuxdisu inuu ku soo diriyo qalbigaaga bacda daalika furiinku markuu dhaco ka bacdi amran. Ruuxa saamica ahoo ma garanaysa wixii imaan kara, waxaa la arkaa marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay baa la yidhi, waxa weeye waa macnaha waxay ka dhigan tahay dalaaqa marka horeeto cadadkiisa in la dhammaystiro waxa weeye qaybo badan way kohdeen culummadu, karaaha waaye bay dhaheen, oo inuu saddexdiiba waxa weye israaciyo waa laga wanaagsan yahay. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu gadaal dambe ka shallaayo oo meeshii awal nacayb ou ahaay maxabba ay timaado, meel uu ka soo laabtana markaa uusan oqoonin. Markaasaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qalbiga ku soo darrisiiyo wanaag iyo amar iyo arrin inay timaad baa laga yaabaa. Fa idaa balaqna hadday gaaraan, markii hore hal dalaaquu ku furay, xuduuddii ilaali baa lagu yidhi, wakhtigaad furaysaa laguu soo sheegay, ilaa waxaad ka fakeraysay muddadii ciddadeedu ay dhammaanaysoo dhan, haddaad laabanayso iyo haddaadan laaban lahaynba aad ka fakeraysay. Markii ciddadeedii ay dhowaato, haddii lacalla in xuquuqdii la oofiyaa suurtagal tahay oo wanaag la samaynayo, markaas waxa weeye soo ceshada, wanaagna macnaha ku soo ceshada, ama iska dhaafoo waxa weeye haddii aadnaan wanaag samaynayn sideeda u dhaaf, sideeda u dhaaf weeyaan. Fa idaa balaqna hadday gaaraan oo u dhowaadaan baa looga jeedaa ajalahunna ajashoodii oo ciddadeedii dhammaan rabto, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag waxaa looga jeedaa bimacnaa soo ceshada rajciyo adinkoo wanaag ku socda. Wanaaggaas waxa weeye mucaamaladii iyo nafaqadii adoo oofinaya dhibaatana aanu geysanayn. Ow faariquuhunna ama faaruqoo daaya bimacruufin wanaag. Faaruqadana waxaa looga jeedaa macnaha waxa weeye iskaba dhaafa, macnaha how dhammaato, how dhammaato ciddadeedu sideeda ha ku dhammaato, markaana waxa weeye sidaa baa'inaha ku noqota ka bacdii. Ow faariquuhunna faaruqa oo sii daaya bimacruufin wanaag. Laakiin inuu macnaha ayadii ku dhibow yidhaah waa ku ceshaday Oo hal dalaaqa inta ku furo haddana yidhaa markuu muddo joogo ciddadii dhammaan rabta waa soo ceshaday, iyadoo isagoo ayada kullu goynaya, taas weeye midda xaaraamtahan la oggolayn. In sideedaas uu uga gudbana waa jid la yaqaano. Inuu soo ceshado haddii masaalix iyo wanaag inuu xuduudda la uu oofinayo macnaha ay suurtagal tahayna waa loo ogol yahay, laakiin wax saa'ida lama ogolo dhibaato ah. Markii waxa weeye dalaaqu dhacayo kaligaa miyaa iska samaynaya? Maya, markhaati baad u samaynaysaa sida sunnada ah, sidaas weeye. Laba ruux oo markhaati ah buu ilaahayna faraya, waa sunno. Markaad nikaaxa soo ceshanayso ood rajciyada samaynaysaan rabaana, ayadana maxaad samayn kartaa? Markii aad rajciya samaynaysana markhaati baad u samaynaysaa. Haddii uu inta hal dalaaqa ku furo ama laba uu ku furo, ciddadii ay dhammaato, ciddadu waa sida aan soo sheegnay ama aan ogaa doonno, 3 duhri ayay heshay, ama uur bayleed uurkiibay dejiday, ama aayisay aheede 3 bilood bay soo martay, ciddadiiyaa dhammaatay. Ayadoo nin soo marin ma guursan karaa? Wuu guursan karaa, laakiin binikaaxin jadiidin weeyaan, waa nikaax rajcaan jirin waaye macnaha, ee waa nikaaxsan karaa min khayri sawjin, min khayri sawjin. Laakiin 3 dalaaqa hadduu ku furo, afarta madhab oo islaamka waxay kulli ku ijmaacsan yihiin, waxay kulli islaamka ku ijmaacsan yihiin oo aysan waxa weeye jumhuurtii islaamkoo dhan ay qaateen iyo mucdamul islaam salafan wa khalafan, 3 gabadha haddii lagu furo ama isku hal mar ha ku dhawaaqo ama ha kala beddelnaatee, abadan gabadhaas waa ka furanta. Saddexdiina way dhacayaan, karaahada ha ku dhaco jamcintooda, asagoo karaahada ha ku dhace way dhacayaan, ilaa nin kale ay soo martana looma qiilqiilin karo sawjkeedii hore oo furay. Dad badan oo waxaad arkaysaa waxyaabaha nuuca ah adillo aan si saxiixa looga jawaabin ama aan islaamka loo bandhigin ama qaab kale loo fahmay ummadda ugu fasiraya, dadkiina naftooda waxay jeceshahay. Waxaad arkaysaa qof ku dhahaya 3 maraan furiinkeennu dhacay, intaasoo mar, marow 2 igu furay, marow 3 kale igu furay, marow 3 yidhi halay noqonee. Marka guurba ma jira baa is odhanaya, sida hadda la samaynayo guurkiiba waa lagu dheelayba, guurkiiba waa lagu dheelay. Laakiin masalada ilaahay aan la hor tegayno oo diintu caddaynayso, afarta madhab oo islaamkii imaamu Abu Xaniifa, imaamu Shaafici, imaamu Axmed binu Xambal, imaamu Maalik, salafu saalixii jumhuurtii islaamku ay isku raaceen oo ijmaaca ah, 3 gabadhii lagu furo ilaa nin ay soo marto maahane ninkeedii hore kuma laaban karto, ilaa nin inay soo marto maahane. Taana iyadana masalada sidaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka rajciyada iyo dalaaqaba markhaatibaa sunno ah. Markhaatigaa waxaa sunno looga dhigay waxaa ka mid a baa la yidhi khilaaf in laga fogaado. Maxaa yeele berri ka maalin waa ninkii hadduu dhinto wou furay iyo wou qabay muran ahaa imaan kara, waa isoo ceshaday kuma soo ceshan, dhaxalka waxbaan ku leeyahay kuma lihido sokii waagi ku furay maahan. Hadduu inta wixiisa la aamuso rajciyada iyadoon loogayn sameeyo saxiix way noqonee oo xaaraam kuma dhicin, ilaa sunno markhaatigii sunnaabuu ka gudbayey. Laakiin shay sunnaabaa ka maqanoo dhibaatadii berri ka maalin dhici laheed wixii qaadigu oo wax ku kala saari lahay waa markhaati. Markhaatigaas inuu waxa weeye sameeyo ayaa loo baahan yahay markuu dalaaqa oo waxa weeye samaynayo iyo markuu soo ceshiga samaynayaba. Ilaahay aayaddan buu nagu amray waatan, wa ashhiduu markhaati geliya dhaweey cadlin, laba ruux oo cadaalo u saaxiib ah oo niman ah oo minkum idinka mid ah oo mu'miniin ah oo ammaano leh markhaati ka dhigta ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada nin berri ka maalin haddii la yidhaha kaalaya markhaatigii fura, yay dhibsanin, xaq bay oofinayaane. Ilaahay dartii ha u qaadeen, ha oofiyeen, ha ka jawaabeen, qaadiga hortiisa ha ka caddeeyeen, ajiray ka raadsanayaane. Wa aqiimuu ooga ashahaadata markhaatiga lilaahi ilaahay daraaddii u ooga oo ilaahay daraaddii uga soo baxa. Daalikum axkaamtaas laydiin sheegaayo yuucadu waxaa lagu waaniyaa bihi daagaas man baa lagu waaniyaa kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, yoomka dambe iyo ilaahay qofkii rumaysan ayaa axkaamtan lagu waaninayaa. Waman yattaqi allaaha ilaahay qofkii ka cabsada yajcal lahu ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, Jid ou dhibaatada iyo masaa'ibta uga samata baxo ayuu Ilaahay u yeelaya. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay jid ou dhibaatooyinka uga samata baxo siinaya subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay qofkii laga helo wax gaaraba lama arkaba. Waxa weeye waxa Qur-aanka wanaaggeeda lagu sheegay, wanaagga cabsida inta lagu sheegay xisaab ma leh. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, acmaashiisaa la aqbalaa, dunuubtiisaa la dhaafayaa, dhib kastoo ku yimaada makhraja Ilaahay siinaa, meeluusan malayseen baa laga irsaaqaa, wax kastoo la gaaro ayadaa ugu weyn. Waxa weeye Ilaahay markuu cabsida Ilaahay la yimaado, qiyaamada ma khawfayo, ma welwelayo, siraadka wuxuu ku marayaa si fudud ayuu ku marayaa, qabrigaa loo waasicinayaa, kitaabkiisa gacanta midig laga siinayaa. Cabsida Ilaahay wuxuu yidhi Sayidunaa Cali bin Abi Daalib waxay ka kooban taha buu yidhi alkhawfu min aljaliil, Ilaahayoo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, qur-aankoo lagu dhaqmo, walisticdaadu liyowmi araxiil, qiyaamadoo loo diyaargaroobo, qiyaamada oo loo diyaargaroobo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii yaroo Ilaahay ku siiyo oo tiraa falxamdu lilah, Ilaahuw adaa mahadu kuu sugnaatay, Ilaahuw caafimaadka aan aad isiiday adaa ku mahad leh, Ilaahuw ha hurdada aad isiiday adaa ku mahad leh. La in shakartum la asiidannakum, markaad shukrisaan Ilaahay waa idiin sii badinaya, Ilaahay waan idiin badaa buu leeya haddaad shukrisaan. Taqwada waxay ka gaareen salafu saalixii asxaabtii nabiga. Sayid Cumar siduu Ilaahay uga cabsanayo wuxuu gaaray, yaa iga dhiga buu yidhi neef xoolaa wan oo kale yaa iga dhiga buu yidhi Sayid Cumar. Wankaa haddii wan cidu korsatay oo markuu cayilana layska qashou yidhi yaa iga dhiga, maxaa yeele wan xoola ah qiyaamada waxba loo qabsan maayo. Allow qiyaamada yaan waxba la ii qabsadeena, saasay ka dhiganta, waa cabsi darteedu saa u leeyihi. Sayidunaa Abubakar carabkiisuu saa ugu dhegi jiraa la yidhi, waa jiidaa carabkiis, maxaad u jiidaya baa la yidhi carabkaaga? Markaasuu yidhi haada aladii awradani almawaarid, waa midka balaayadoo dhan ii soo jiida carabkan, musiiboo dhan asagaa keena buu yidhi. Wuxuu yidhi allow yaa geed iga dhiga Sayid Abubakar, geed wadda ka dhex baxayaa iga dhiga oo dadku ay goostaan oo xooluhu iska daaqaan si aan qiyaamada waxba la igu qabsan. Marka cabsida Ilaahay, ruuxii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj, wax kasta oo ku yimaada oo dhibaato ah jid oo uga samata baxo ayuu Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi allaaha, Ilaahay ruuxii ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay u sameeye makhrajan, dhibaatooyinka ku yimaada wax uu uga samata baxo oo Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi aayaddaanu waxay ku soo degootay baa la yidhi, wuxuu yidhi Imaamu Mujaahid Cabdullah, waxay ku soo degootay baa la yidhi nin saxaabi ah bay ku soo degootay, nin saxaabiya wiilkiisa gaalada ayaa qifaasheen baa la yidhi, gaalada ayaa qifaasheen. Waa aayad cajiiba waxa weeye aayaddaani, waa aayaddii uu aayaddan nabigu wuxuu dhihi jira la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogahay aayad dadku hadday qaadan lahaayeen kulli ku wada filan, waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan, ummadoo dhan bay ku filan tuur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Maalik al Ashtaci nin la yidhaha bay ku soo degootay. Gaaladaa waxay qifaasheen wiil ou dhalay oo Saalim la yidhaahdo. Cawfaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi dhibaatadaas fa iyo ay haysata, cadowgiiba baahibaa i dishay, gaajana waa u baktinayaa, wiilkaygiina gaaladiibaa iga qifaalatay, welwel iyo gaaja isugu kay darsantay buu yidhi. Hooyadiisna way murugootay. Nabiga Ilaahayow maxaad i amraysaa, waa welwelsanahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqi allaah wasbir, wuxuu yidhi Ilaahay ka cabso, sabar buu yidhi. Waxaad kaloo wuxuu yidhi badidaa buu yidhi min qawli laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billahina badi. Gurigiisiiba u laabtay, sawjadaadan amar baa la yidhi. Sawjadiisii u tegay wuxuu yidhi nabigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka baq, sabar, sawjadaadana far buu yidhi ee adkaartan laa xawla walaa quwata inaan badinowna faray. Sidii bay sameeyeen, nacam bay tiri, waayahay, sidii bay sameeyeen, waa badiyeen, waa la imaan jireen. Maalinkii dambe waxaa la yidhi cadowgii wiilkoodii iyagoo gacanta ku haysta, cadow baa qifaashay, ay halmaameen meelay say u hayeen, ay kuwii loo dhiibaa halmaamay. Ari meesha joogaa la yidhi oo 4000 oo riyood gaaraya oo iska soo kaxaystay, waana ka soo tegey.
Isagoo xoolahaasoo badan oo gaaladii ka soo qaatay xarbiyiinta ahay wada ou yimid. Kacab wuu soo baxaa, waxaan rabaa Cawf saxaabigii waa soo baxay, nabigu u yimid. Wuxuu yidhi xoolahan ou ii keena waan ii yimid wiilkayga Ilaah ii soo daayey. Xooluhu ma ii xalaala mase waa iga xaaraam? Waa kuu xalaal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska qaado. Ilaahay qofkii ka cabsada oo dalaaqii iyo ciddadii iyo kulli uga cabsada, dalaaqu cabsiyuu u baahan yahay. Nafta iyo shaydaanku waxay kuu qiilinayaan waxaan meel aan wax kuugu jirin ay wax kaaga raadinayaan si aad dunuub ugu dhacdo. Ilaahay qofkii ka cabsada yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, dhibaatada wadda oo uga samata baxo, wayarsuqhu, wuxuuna ka irsaaqayaa min xaysu meel laa yaxtasibu ousan malaynin isagu aan noloshiisa Ilaahay ka siinaya. Waman yatawakal, qofkii tala saarta cala Allaahi Ilaahay, fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa ku filan yahay. Ilaahay qofkii tala saarta waa ku filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ku filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, amarkiisa waa mid fulinaaya, waa gaarayaa amarkiisa Ilaahay, waa fulinayaa baa looga jeedaa. Amarkiisa Ilaahay wuu soconayaa, waa fulinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr, sida shimbirka loo irsaaqo oo uu idin irsaaqi lahay. Shimbirtu subaxa iyadoo baahan bay baxee, galabka iyadoo dhergan bay soo laabanaysaa. Amarkiisa Ilaahay waa fulinayaa. In Allaaha baaliqun amrahuna waa la akhriyaa qirada Abi Camarka. Qad jacala allaahu, Ilaahay wuxuu u yeelay likulli shayin, shay walbaba qadran, qadar iyo sohdin go'an oo Ilaahay u sameeyey. Shay kastaba Ilaahay qadar iyo waxa weeye qadar go'an oo Ilaahay u yeelay, oo wax walba waa qadaran yihiin, wax kasta waa qadaran yihiin. Waxaa la yidhi Imaam almujaahida wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasaan la joogay, nin baa u yimid, markaasuu yidhi innahu dallaqa imra'atahu halaathan, nin baa wuxuu ku furay xaaskiisii saddexuu ku furay. Ka warramuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaasow, shibuu ka yidhi baa la yidhi. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu cabbaar aamusnay wuxuu ninkii ku yidhi yandaliqu axadukum fayarkubu axmuuqatahu uma yaquulu yabna Cabbaas yabna Cabbaas uu yidhi, wallaahu yaquul waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan wa inaka lam tattaqi illaha falaa ajidu laka makhrajan buu yidhi, casayta rabbaka wa baanad minka imra'atuka buu yidhi. Saas ugu jawaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi ruuxii mid idinka miduhu doqonnimuu samaynayaa. Marka hore sawjada haddaad furaydo hal dalaaqo iyo labo ayaa la rabay, maxaa yeele lacala allaaha yuxdithu bacda daalika amran, waxaa laga yaabaa berri inay arrin timaado, inay arrin timaad baa laga yaabaa oo gadaal laabasho iyo wax loo baahdo. Marka waxa weeye lacala allaaha yuxdithu bacda daalika amran. Wuxuu yidhi marka mid idinka mida doqonnimuu saddexuu ku furayaa sawjadiis, kabacdina wuu soo ordaa, markaasuu leeyahay yabna Cabbaas yabna Cabbaasuu leeyahay uu yidhi. Waa la soo cabaadayaa markii hadhow qalad la galo kabacdi. Ilaahay qofkii ka cabsada Ilaahay makhraj fiicanuu siiyaa. War adigu Ilaahay kama cabsanin, kuuma helayo makhraj. Sawjadaadii waa kaa furantay, saddexba haddaad ku furtay dalaaqo bes waa kuu dhammaatay uu yidhi. Aayaddaanu ku dul akhriyey. Marka sidaasuu aayaddan uga hadlay. Aayaddan wallaa'i ya isna waxay ka hadlaysaa aayaddaani waxa weeye xaydka ee gabdhaha uusan ku dhicin ciddadoodu waxay noqonayso. Casharkeenna insha Allah habeen dambe ayaan ka bilaabi doonaa idanka Ilaahay wallaa'i ya isna. Darsigeenna caawa inta ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.